Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Jowhar ka daafuray mashruuca biyo-xireenka Sabuun oo waxtar u leh in ka badan 3000 oo beeraley ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo soo xiray shirka saameynta wararka been abuurka ah iyo kicinta colaaduhu ku leeyihiin nabadda. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha deegaanka iyo kalluumaysiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ololo nadaafadeed ka sameeyey xeebta Curube ee Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar ka daafuray mashruuca biyo-xireenka Sabuuni, kaas oo baahi weyn ay u qabaan beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Hanad Maxamuud Karaama.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta howlo shaqo kusoo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, isagoo warbixin ka siiyey xaaladda guud ee deegaanada Hirshabelle. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Jowhar maanta ka daafuray mashruuca biyo-xireenka Saabuun oo ah mashruuc weyn oo dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan dowladaha Ingiriiska ee Mareykanka. Mashruucan oo ah mid biyo-xireen ah ayaa dadka beeraleyda ka saacidi doona in waqtiyada abaarta ay dhulku u dulqaato, sidoo kalena uu yahay mid biyo-xireen ah oo wax soo saar badan u yeelaya beeraha dalka. Waxaana wejiga hore ee mashruucan ku baxaya lacag dhan $1,500,000. Waxaa ugu horreyn munaasabadda daahfurka mashruuca ka hadlay wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xayir Maareeye, isagoona faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo faa'iidooyinka laga filayo.
Mashruucaas oo sidii madaxdii halka ka horreysay hadashay sheegeen la xidhiidha in beeraleyda iyo xoololeyda iyo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo biyo qabatin, biyaha marna fidmeeya ee fatahaad ku sameeya, marna abaar ay noqoto in loo celiyo, annagoo kaashanayna walaalaha iyaga dowladaha aan saaxiibka nahay, dowladaha saaxiibka la-ah, annagoo kaashanayna. Farxad weyn bay noo tahay inaanu biyo aada u badan mashruucan 200,000 oo mitr oo cubic ayuu hayn jiray, haddana ujeedka laga leeyahay waa inuu intii oo kale hayo, taasoo xal u noqonaysa markii biyo badan yimaadaanna in lagu leexiyo oo fatahaadii la yareeyo.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle uu si buuxda uga faa'iideysan doono mashruucan, sidoo kalena uu wax badan ka tari doono wax soo saarka dalagga beeraha.
Mashruuca Joseph waxaa marag ay u tahay wada shaqaynta mashruuc intaan leeg inuu dalka ka fulo, waxay marag u tahay wada shaqaynta dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Ma hirgeli lahayn haddaan la wada shaqayn mashruuc intaan leeg. Runtii waxaan leeyahay dowladda federaalka waad ku mahadsantihiin iyo cid kasta ee gacan ka geysatay mashruucan inuu fulo. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto idiin sheego mashruucan waxaa qayb ka ahay waddada isku xirto Jowhar iyo Sabuun, oo mashruucu oo siduu ku fula adkaanayso haddaan waddadaas Sabuun iyo Jowhar isku xirta aan lagu soo celin siday ahaa jirtay. Maanta iyo Jowhar ka baxdeed ma tegi kartid kanaalkii ama mashruucu meesha uu ka socday ee Faw ama Sabuun ma tegi kartid, biyaha ku jira wadda jaay ay ahaa jirtay gebi ahaanna way baaba'day. Mashruucaas inay qayb ka dhaqato oo waddada isku xirta Sabuun iyo Jowhar laga shaqeeyana waa codsanaya.
Ugu dambeyn, wasaar ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo mashruuca daahfuray ayaa sheegay tan iyo markii dowladda Soomaaliya laga cafeeyey lacagihii deymaha ahaa ee lagu lahaa in ay bilowdeen dhisidda kaabayaasha dhaqaale ee dalka, mashruucanna uu qayb ka yahay. Wuxuuna sheegay in mashruuca biyo-xireenka Saabuun uu faa'iido badan u noqon doono beeraleyda deegaanada Hirshabelle.
Waxaa maanta suurto gelisay in 160,000 oo milyan barnaamij gaadhaya la holiyo oo laysku dayo.
Horta waxaa suurtogeliyay Ilaahay ka sokow waa dowladnimada inoo curatay. Ma aha dowladnimada Xamar un ka jirta ee annagu hadda aanu ka soconno ee idinku metelno, ee waxa iyana ku halkaa ku lifaaqan oo ku ladhan oo ku jirta dowladnimada heerarka kala duwan ee heer Hirshabeelle iyo ilaa heer degmo, degmada Jowhar. Haddii beriga hore aad maqli jirteen qorshaha horumarka qaranka Soomaaliyeed, hadda waxaanu u bedelnay qorshaha isbeddelka. Waayo horumarka waddadii hore kuma raadin karno, waa inuu transformational change waxa la yidhaahdaa dhacaa. Mas-uulka ka socday hay-adaha ayaa hadda ka dhawaajiyey isbeddel waara oo wax soo saarka beddela ayuu keeni doonaa.
Hanad Karaam, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xiray shirka saameynta wararka been abuurka iyo kicinta colaaduhu ku leeyihiin nabadda iyo xasiloonida. Cabdiraxiin Jimcaale ayaa eegaya warkan.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Daa'uud Awees Jaamac ayaa soo xiray shirka saameynta wararka been abuurka iyo kicinta colaadaha ay ku leeyihiin nabadda iyo xasiloonida oo muddo 2 cisho ka socda magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxaa ka qayb galay khubaro dhinaca saxaafadda ah, sharci yaqaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir, booliska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka hore arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo ah sidoo kalena suxufi ragcada iyo taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir Mahdi Maxamed Cumar ayaa ka hadlay saameynta dhinaca amniga ee baraha bulshada.
Qofka idaacad ka shaqeynaya ama website waddanka dhexdiisa ah leh in maaragtay credentialskiisana la hubiyo, aqoonteeda inuu leeyahay, sida uu u dhaqmayo, wararka uu sameynayana marka ay cid ku xadgudbaan maxkamad lasoo taagi karo ama guddi la horgeyn karo saxaafadeed.
Khawaarijta oo dadka inay kala qaybiyaan raba in u dhiibaan fariimo dad yaryar oo dhalinyaro ah, runtii aadaan uga xumahay inaynan xirna. In la xiro waqtigaan waajibay noqotay in la xiro, laakiin inay waantoobaan oo fankooda iyo TikToka iyo waxa ay soo jeedinayaan iyo si wanaagsan inuu aadaanay ahayd. Taas waa option oo amnigay saameyn ku leedahay.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kasoo qayb gasha kulanka ayaa isku raacay in dhibaatooyinka iyo kicinta bulshada ee ka socda baraha bulshada ay saameyn ku lahaayeen amniga dalka.
Social media waxaa loo abuurtay adduunyadan danta laga leeyahay sirdoona ugu badan in qof walba danta uu leeyahay ka ogaado qofka kale. Number 2, ganacsatada waxay ka faa'iidaa hal abuurka adig kugu jira inay ku xaddo. Adi marka maxaa kugu dhooran Soomaaliya haddaan annaga macal cawradeenaa ku darnay? Ka joojiye marka cawrada yaa lagu daray.
Dembi iyo kicin bulsho markuu dhaco waxaa khasaba booliiska Soomaaliyeed, sida uu sheegayo xeerka booliiska qodobkiisa 9aad, waajibaadkiisa ayay ka mid tahay inuu tallaabo qaado oo uu amniga iyo istiqraarka ilaaliyo, soo qabto, maxkamadda awoodda uu lagu geeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xusay in adduunka oo dhan ay saameeyeen baraha bulshada, laakiin dowladda Soomaaliyana ay xakameyn doonto si xun u isticmaalka baraha bulshada.
Booliiska waxaan leenahay dadaalka ay sameeyeen waa ku mahadsan yihiin. Annaga waxaan hadda samaynay 200 oo askariyaan qorna annaga hadda intaan joognay. 200na waxaa waaye waxaan ka dhex saarnaa ciidanka la yidhahda boliiska anshaxa oo boona kastuumo loo yaqaano, say ula dagaalamaan waxyaaba anshaxumada ah. Habeen kasta meelaan laga filayna ka dullacayaan.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo soo xiray shirka ayaa sheegay in wararka been abuurka ay leeyihiin dhibaato caalami ah oo ay haysatana dhammaan dalalka adduunka, isla markaana sharciga ugu degsan yahay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska.
Muddo 30 sano oo ayay Soomaaliya dhibaato kusoo jirtay, waxaa lagu jiraa xilligii waxaan la daweyn lahaa ama boogihii la dhayi lahaa. Marka haddii la arko tallaabo kasta oo u dhiganta mid lagu waxyeeleynayo dhayidii boogidda ama processkaasi socday, waxaa loo baahan yahay in aad waajib iska saartaan in aad celisaan si ay arrintaasi usii faafin.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daa'uud Awees ayaa soo xiray shirka ee saameynta been abuurka iyo kicinta colaadaha ay ku leeyihiin nabadda iyo xasiloonida. Cabdiraxiin Jimcaale, SNTV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka kala tirsan wasaaradaha deegaanka iyo kalluumeysiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ololo nadaafadeed ka fuliyey xeebta Hotel Curuba ee magaalada Muqdisho. Sumeeya Cabdiqaadir Maxamed ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Waxa ay ku beegan tahay maalinta deegaanka adduunka oo laga xusayo guud ahaan caalamka oo sanad kasta la xuso 5ta bisha Juun, ayaa maanta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay nadiifin iyo soo nooleyn qurxinta degmooyinka kala duwan, gaar ahaan gobolka Banaadir, maanta ka sameysay xeebta Curubo ee degmada Shangaani. Qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb ahay hagaajinta bilicda deegaanka iyo sidoo kale iyo hagaajinta xeebta Curubo, iyagoo ay weheliyaan qaar ka mid a hay-adaha nadaafadda deegaanka iyo bulshada degmada Shangaani oo ay ugu horeeyaan haweenka. Dhanka kale, mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda lagu xusaayey maalinta deegaanka adduunka ayaa sheegay in ay maanta u soo banaanbaxeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hagaajinta bilicda dalka.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan message uga gudbiyo shirkadaha sameeya biyaha cabitaanada la yidhahdo mooyosaxada ama biyaha nadiifsan. Waxaa magaalada iyo baddaba dhib badan ku haya caagtii laga isticmaala biyahaas. Waxaan rajaynayaa shirkadahaas inaan la fadhiisanno, xal waarana aan ka gaarno sidii caagtaas loo xallin lahaa, oo ah in loo sameeyo recycling iyo inay qayb ka qaataan nadaafadda guud ee gobolka Banaadir oo ay caagtaas sababeen. Dhibka ugu weynna aan maanta gobolka Banaadir culays ku haya ay tahay caagta laga isticmaalo biyaha.
Siday saaka ahayd iyo maanta sidii hadda ay tahay isku mid ma ahan. Runtii waxay sameeyeen shaqo fiican ayay qabteen, shaqo fiican ayay qabteen. Wasaaradda kalluumaysiga dhammaan maanta shaqaalaha waxay u soo baxeen si ay u nadiifan lahaayeen deegaanka, ay ugu qayb qaadan lahaayeen maalinta oo environmental dayga ah.
Waxaan isugu nimid inaan maanta xusno maalinta deegaanka, inkastoo maalin kastaba maalinta deegaanka ay tahay oo aan ka shaqayno deegaankeen inuu nadaafad noqdo, ileen maxayto deegaanka waa meeshaan ku noolnahay.
Waxaa hadafka loo qabanaya maalmahan loo xusan waxay tahay bulshada inay dareemaan ahmiyadda ay deegaanka leedahay. Deegaanka qofku ka bilowdaa, deegaankana qof walba u muhiim yihiin. Inaan ilaalino ciiddeenna, inaan ilaalino hawadeenna iyo inaan ilaalino biyaheenna, intaba muhiim laga hadlayo. Marka
Gudoomiyaha degmada Shangaani, Safiyo Shariif, ayaa bulshada ka codsatay inay ka qayb qaataan soo nooleynta bilicda degmada.
Dhammaan waxaan halkaan isugu soo baxnay, waad aragtaan, saakii markaan imaanayna lisay aaday u wasaq badnayd, laakiin hadda weli shaqadii way noo socotaayo, nagama istaagin, ilaa iyo berri toolana waa wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo garab istaaggiinna aana soo garab istaagteen nadaafadda guud si aan u qabanno, maxaan ku rahdaa, nadaafadan sugunta Liido. Waxaana rabaa inaan idiin sheego inay halkan ay noqon doonto meel galabtii aan kusoo qaxwaysanno haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan maanta iska nadiifino galbihii, halkan aan soo fadhiisan doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa jawiga hadda uu ku jiro jawi ka qurux badan.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa bulshada Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan maalinta deegaanka adduunka.
Runtii waa ku faraxsannahay maanta inaan halkaan wada joogno. Meeshaan hadda joogno, markii saaka la imaanayey, qashinka iyo maxaan ku dhahay sheeg wasakhda oo leed intaan way ka badnayd. Waxaa Ilaahay maadiisa awoodda kala duwan ama maxaan ku dhahay sheeg shaqaalaha kala duwan ee dalkeenna, gaar ahaan magaalada maxaan ku dhahay sheeg ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Arrintan maanta halkaan laga wado waxay ka socotaa magaalooyinka maamul goboleedyada oo dhan.
Sumaye Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka ra-iisul baarlamaanka dalka Ciraaqa, Sheekh Cabdulhaadi Al Xasanaawi. Soo dhoweynta wafdigan waxaa qayb ka ahaa safiirka cusub ee Soomaaliya u magacooday dalka Ciraaqa, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, waxaana wasiirka iyo wafdiga ay ka wada hadleen arrimaha xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada ay wadajir uga wada faa'iidaysan karaan. Ridwaan Xirsi Maxamed, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ciraaq, ayaa sheegay in wafdigani heerkaa la eg ay ku soo dhoweeyeen dalka inuu aada ugu faraxsan yahay.
والحقيقة أنا أعتبر هذه مناسبة أنه يحل وفد الأخ الشيخ في مقديشو لأول مرة. ستكون هناك توطيد للعلاقات التاريخية التي كانت موجودة أصلا. نحن نعتبر إخواننا في العراق كانوا سندا ودعما للصومال ولم يقصروا في يوم من الأيام. نحن أيضا نطمح أن تعود هذه المسيرة إلى طريقها الصحيح، وبإذن الله عز وجل سنباشر العمل ونوطد هذه العلاقات بتوجيهات فخامة الأخ الرئيس حسن شيخ محمود، وكذلك أيضا الأخ رئيس الوزراء حمزة عبد بري.
Mudane Cabdulhadi Al Hazanaawi oo u ahayd markii ugu horreysay uu dalku yimaado ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xiriirka Baqdaad iyo Muqdisho in la xoojiyo, islamarkaana ay muhiim tahay in ahmiyad gaara la siiyo.
وصراحة اليوم أنا مسرور لأول مرة أزور دولة الصومال الشقيقة. هذه دولة لها علاقات عريقة مع العراق سابقة، وإن شاء الله سنجدد العلاقات وأرجع إلى بغداد، وسأحاول وبقوة أن نفتح سفارة في الصومال، وإن شاء الله بالقادم أحسن. سنحاول مع يعني نبني علاقات قوية في مجال التجارة. يعني بالنسبة للصومال دولة غنية بالزراعة، بكثير من المواد.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in wafdigani ay dalka u yimaadeen arrimo la xiriira maalgashiga, islamarkaana muddada ay joogaan ay kulamo la qaadan doonaan madaxda qaranka iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan airboortka iyo magaalada Muqdisho aan kusoo dhaweyno wafdi uu hogaaminayay Cabdilhaadi oo ka socdo baarlamaanka Ciraaq, una yimid inuu soo booqdo dalka, ogaado xaaladda dalku ku sugan yahay. Waxaa kaleeta la socdo wafdi maalgashayaal ah oo ganacsato ah, ayagana danaynaya inay waddanka waxa ka jiro ay arkaan si ay u maalgashtaan dalka. Marka hadalkayganu intaas waa maanta waa iska soo dhaweyntaas waaye. Scheduleka ama jadwalka wafdiga waxaa ka mid ah inay arki doonaan ra-iisul wasaaraha, inay arki doonaan madaxweynaha, inay la kulmi doonaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Soomaaliya ayaa cagta saartay waddada horumarka, iyadoo albaabada u furtay maalgashiga caalamiga ah oo ilo dhaqaale u abuuri karaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana horseedi karaa horumarka ay ku diirsadaan ummadda Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta deegaanka ee 5ta Juun. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay maalinta deegaanka adduunka 5ta Juun oo sanad walba looga dabaaldego dunida oidil. Halkudhigga munaasabadda sanadkan ayaa ahayd dhireen ka hortagidda nabaadguurka iyo u adkaysiga abaaraha. Madaxweynaha oo ay garab taagnaayeen wasiirka deegaanka iyo marti sharaf kale ayaa muujiyay sida maalintan ay muhiim ugu tahay bulshada. Madaxweynaha ayaa wasaaradda deegaanka iyo howlwadeenada wasaaradda kala qayb qaatay dhireen oo maalintan lagu weyneynayo. Ugu horeyn, Diini Cabdinuur Maxamed, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ayaa goobta ka hadlay, isagoona ka warbixiyey muhiimadda maalintan ay u leedahay bulshada.
Runtii geeka farxad weyn ata ini madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed hani kula qeyb gala maalinta weyn ee deegaanka adduunka. Runtii geek wali xusoo haynahay World Environment Day. Wali liin baahanyaa dhir badan ini unu abuurno si una meel raayso deegaan nadiif ah oo nadiif ku ah isbeddelka cimilada aan halna, sida meel raayso fatahaadaha, daadadka, abaaro. Marka insha Allahu tacaala wali faraanaha fariin eh inay qof kasta oo Koonfur Galbeed gurishay geed ka abuuro, beertis geed ka abuuro, iskuulka laka abuuro, xafiisyada laka abuuro, meel kasta oo wadooyinka laka abuuro. Marka fariintaasa diraan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa bulshada ugu baaqay inay ku dadaalaan sidii loo beeri lahaa dhirta, islamarkaasina looga hortagi lahaa in la xaalufiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay Juun 5teeda 2024-ta, oo ah maalinta Maalinta deegaanka waxaa sharaf noo ah inaan abuurno geedo, aana dhiiro gelino dadka Soomaaliyeed si ay u arkaan muhiimadda ay u leedahay geedaha iyo quruxda deegaanka loo aamino. Waxay ka mid tahay nolosha. Qof kastoo muwaadin ah, sida horey loo sheegay, waa inuu geed abuuraa maanta oo kale iyo maalin walbaba ha abuuro. Haddana qof kastoo muwaadina waa inuu geedaha ilaaliyaa. Geedaha jaristooda waxay la mid tahay noloshii oo la jaraayo. Isbeddelka cimilada iyo xaaladaha kala duwan oo hadda dalka kusoo siyaaday ama adduunyada ku soo siyaaday, waxa keenaya waxa ugu muhiimsan oo kow ah waxaa waaye jarista dhirta. Dhir haddii la jaro, ma leh roob, ma leh, abaartii baa sii siyaadayso, nabaad guur baa imaanayo, noloshii baa isbeddelayso. Marka sida naftaada aa u ilaalinaysid baa waxaa la rabaa in noloshay ka mid tahay geedaha loo ilaaliyo. Marka aadaan ugu faraxsannahay fahanka dadka inuu maanta meel fiican maraayo.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismihii hore ee Bacadlaha Xamarweyne oo si casri ah loo dhisayo. Gudoomiye Madaale ayaa munaasabadda dhagax dhiggaasi wuxuu ka jeediyey hadallo ay ka mid ahaa.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waxaan salaanta la qabaa mas-uuliyiintii iga horraysay inta ay soo gudbisaan la qabaa. Waxaa intaas ii dheer oo salaantaas ii dheer mahadcelin aan u mahad celinayno reer Xamarweyne oo runtii dadaal dheer sameeyey kana shaqeeyey gacan ku hayntii bacadlahan Xamarweyne. Aan ogsoonnahay in siddeetameeyadii la dhisay, dayactirna uusan helin min siddeetameeyadii ilaa ay hadda. Taas ayaa waxay keentay inaan u bandhigno ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ganacsatadii nala qaadatay inay maal gashadaan markay uun meelo kale uun kaliya maalkooda la aadi jireen, inay ku soo celiyaan waddankooda hooyo, caasimaddooda inay ku soo celiyaan, wayna nala qaateen. Waxaan leeyahay idinkuna waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan dhahnay noo soo bandhiga bacadlaha maanta sow yahay iyo sow berri naqa doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa noola soo bandhiga naqshaddan quruxda badan oo aan aaminsanahay haddii sidaan laga dhabeeyo in magaaladoo dhan ba halkan isugu imaan doonto. Waxaan rabnaa marka sidii loo ballan qaaday naqshadaasaa shardiga uu ku xidhan yahay. Wuxuu kaloo ku xidhan yahay sanadka inta uu qaadanayo dhismaha, inta uu qaadanaya xataa waa ka wada hadalnay. Maanta waa dhagax dhignay, shaqaduba inay beri bilaabataan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xajaa laga aada, ganacsatada waxay yidhahdeen xajaa la aadayaa iyo waa Ramadaana la gaaro iyo waxay ku marmarsadaan ka mid taha. Wax marmarsiya laydhaha ma jiraan. Dhagax waa inuu bilowdaan xaji macalxaajey ay yidhahdaan Soomaalida. Waxaan aad iyo aad runtii degmada Xamarweyne saad la wada socotiinba waxaan rabnaa inay u noqoto magaalada Muqdisho inteeda kale degmooyinkooda tusaale inay u noqotaan rabnaa. Taas ayaa waxay keentay nagu kaliftay in jidadkii la furo, in maaragtay bacadlihii meesho gubatay in dib lagu sameeyo. Kanba berigii Siyaad Bar xilligii la dhisaayey meel jiingadaha oo gubata ayay ahayd, markaasaa inta laga haaqayaa dib aa la dhisay, bacadlahan laga dhisay. Markana maanta ilaa siddeetameed ilaa hadda waa dareemi kartaan 40 iyo dhowr sano ayaan u malaynayaa inay ka soo wareegtay oo aan la dayac tirinin. Hadda ayaan dhoweed waa soo dumay, dad uu dhaawacay, dhibaato u geystay, gabaro ilaa hadda isbitaalay u taallaa oo madaxa uga dhacay dhagaxii soo dhacay. Taas waxay keentay marka inaan dhahno yaana sidiisa noogula naashnaashine, dib ha loo dudumiye, ha loo dhiso. Ganacsatada way aqbaleen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa sidaas si la mid aan u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysato horumarka magaaladan. Annaga saacad aan joogno, bil aan joogno, bilo aan joogno, inta aan joogno wax leen dhagax dhigayna, wax leen dhisaynaa, waa soconaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasna waxaa waaye waxaan rabnaa.
Kudladda haweenka ee ku jira golaha shacabka ayaa qabtay kulan looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wuxuu ahaa kulan ujeedadiisu ay tahay ka doodista sharciyeynta 30% ee qoondada haweenka iyo kordhinta ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaana ka qaybgalay kudlada haweenka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, ahna sihayaha wasiirka Wasaaradda Haweenka, xildhibaano ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka, la taliyaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha haweenka iyo xubno ka socday Ururka Haweenka Qaranka. Senatar Sareede Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha haweenka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka oo furitaanka kulankan ka hadashay ayaa sheegtay in haweenka dhexdooda looga baahan yahay inay isku duubni ku wajahaan xaqiijinta xaqa siyaasadeed ee ay leeyihiin.
Dastuurka waxaa noogu qoran already qoondaa noogu qoran. Qoondadii inay jirto waa lagu khasban yahay, xeerar baa lagu soo saarayaa. Labadii xeer, xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisbiyada waaye. Labada xeerna insha Allahu tacaala midna horey bayba ugu jirta oo xeerka xisbiyada wayba ku jirta, xeerka doorashooyinkana hadda lagu darayaa. Waana hambalyo weyn, waana farxad weyn runtii in maanta dastuurka ay ku qoran tahay qoonda haween waa khasab inay jirto, because wixii dastuuri ah dee lama dhaafi karo, waa khasab. Ama 15 ha noqoto ama 20 ama 30 ama 40 ama 50, adaa markaa waxaad leedahay awooddii in aad idhidgaraysid oo maalin walba aad tirahdid, "Okay, maanta I want more, 30 ima anfacayso, beri markaan 30 gaarno 50 aan rabnaa." Hambalyo ugu yaraan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muhiimadda koowaad oo aan codsanayo gabdho waa inaan isku xirnaano, gabadhiina ugu yar ilaa gabadhiina ugu weyn. Soomaaliya annaga maanta shuruuc naguma yaro, ansixinteed naguma yaro, naaga ad adag oo xaqooda dhacsan kara, hadlina kara, codna leh naguma yara. Waxaa nagu yar inaan isjeclaano, inaan isku xirannahay, inaan isfahansannahay. Muhiimaddu waa in aan isku xirnaano.
Kulanka oo iska kaashadeen kudlada haweenka ee Golaha Shacabka iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee taageerta haweenka ee UN Women waxaa si rasmi ah u furtay wasiiru dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, ahna sihayaha wasiirka wasaaraddaasi, Aamine Xasan Cali. Waxaana ay sheegtay inka wasaarad ahaan ay u taagan yihiin xaqiijinta qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda.
30% marka la leeyahay, ma aha xildhibaannimada keliya, ma aha siyaasadda kor keliya, shaqaalaha dowladda xitaa inay 30% ka helna waaye. Meel kasto, muxuu ahaaye, agaasimayaasha guud inaan ku xisaabtano 25 wasaaradood 30% haddii la dhaho, waxaan helaynaa ugu yaraan ilaa iyo 7 ilaa 8 wasaaradood aan heli karnaa. Haddii la dhaho, muxuu ahay, shaqaalaha dowladda 30%, xafiisyada gabdhaha ugu fiican wax fadhiisto. Gabar hadda waxay xafiisyada inta badan ka qabtaa inay xaansho gegeyso, inay shaahi gegeyso. Xafiisyadii waaweynaay oo dhan raggaa badanaa loo badiyey. Meel kasta marka 30% markii la dhahaayo, meel kasta ay ku jirto inaan ka dabagalno waaye, inaan hadalno. Hadal nooma yaro, laakiinse codkeena aan dheereen.
Kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib ayaa ka qaybgalayaasha shirka waxa ay soo saareen baaq ka kooban dhowr qodob oo ku socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana dhammaan qodobada ay soo saareen ay ku qotomaan xaqiijinta qoondada haweenka oo ah 30%, taas oo ah ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Ciidamada Israa'iil ayaa sii ballaariyey duulaanka ay ku hayaan magaalada Rafax ee bartamaha marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa Arbacadii ballaariyey duulaanka ay ku hayaan Rafax oo ku taala koonfurta marinka Gaza, iyadoo usii gudbay dhanka bari ee xeryaha qaxootiga ee Bureij iyo weliba Maghazi oo ah bartamaha marinka. Wariye ka tirsan wakaalada wararka ee Anadolu oo soo xigtay dad goobjoogayaala ayaa xaqiijiyey in gaadiidka ciidamada Israa'iil ay kusii jeedaan aagga garaashka bari iyo agagaarka masjidka Al Awda ee bartamaha Rafax. Dhanka Khan Yunisna, ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay magaalada Qaraara ee bariga magaalada Khan Yunis, sida uu sheegay wariyaha Anadolu. Bartamaha marinka Gaza ayaa ciidamada Israa'iil waxay duulaan xadidan ku qaadeen deegaanada bari ee xerooyinka qaxootiga ee Bureji iyo weliba Maghazi Oo madaafiic xoogan ku qaraaceen aagaasi, iyadoo waxyeelana ay soo gaartay dadka reer Falastiin. Israa'iil ayaa sii wadaa weerarka naxariisdarrada ah ay ku hayso Gaza tan iyo 7dii Oktoobar 2023-ka, weerar ay Xamaas ku qaaday. Inkastoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray qaraaro uu ku dalbanayo xabad joojin deg dega ah. In ka badan 36,500 oo Falastiiniyiina ayaa tan iyo markii la dilay Gaza inteeda badan waxayna ahaayeen haween iyo caruur. Ku dhowaadna 83,000 oo qof oo kalena waa lagu dhaawacay, sida ay sheegayaan maamulka caafimaadka ee deegaanka. Guud ahaan warka caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay, warkeena caawa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.